Ma waxa weeye in arrintan maxaa laga faa'iidaya? Ma in dadka la kiciyo? Ma in dagaalo kale la abuuro? Maxaa macnaha ku jira? Muxuu yahay iyo faa'iidada ku jira?
Macnaha ku jira, walaal, wuxuu yahay inay maanta waxaad ogtahay 18 diyaaradood oo nooca bomberka ah ee nuclearka xambaara iyo F-35 oo ah oo diyaaradihii ugu dambeeyey uu Maraykanku ama maaragtay reer Yurub soo saaraan inay Inay Iiraan ku weeraray, inay maanta dul joogeen oo ay Hargeysa iyo Berbere iyo ilaa Laasacaan ay gaadheen.
Iiraan ku weeraray.
Oo imika waxaan arkay warbixinii ugu dambeeyey gobolka Sool ka imanaya iyo maamulka Barsaabka Firdhiye inay soo dhigayeen diyaaradu, anagana wayna soo gaadheen. Yacni waxa weeye waana dhul Somaliland ka mid a oo dee marka waxaaba ku cadaynaysaba in wasiirkii arrimaha dibadda uu hadiyadda uu soo dhiibay Somaliland, yacni ilaa halka annaga gacanta ku hayna.
Marka dahabkaas, dahabku wuxuu yahay marka ma loo turjuman karaa Israa'iil inay leedahay Somaliland meel dahab ku jiro oo diamond ku jirto weeyaan, oo annagu magaranaysaay aanu leenahay oon wax ku leenahay oo aan aqoonsanay? Marka ma laga yaaba arrintaas inay Israa'iil leedahay waxaanu helnay meel kale oo diamond ku jiro oo dahabka ay wax kale ay iyagu leeyihiin, meel ay iyagu leeyihiin oo kale ay ka soo qaadayaan?
Aad iyo aad, walaal, maya, arrintaasi waa, Mawlidu, waa very good question, waabay caddahayba ay sababtu tahay.
arrinta la isu dhiibayay arrintu waayo beri hore Abiy Axmedna wuxuu u dhiibayay nin khariiradii Soomaaliya.
Waa marag madoon weeye, waa marag madoon weeyaan. Good point, sax, u soco.
Ha walaal.
Marka bal sawirka interpretation ku samaynaya, turjum.
Way sawirkan sawirkan uu Netanyahu soo dhiibay iyo hadiyadan wasiirkiisa arrimaha dibadda uu soo dhiibay baan diyaarad doonaya inaan dul istaago.
Sidii Abiy Axmed u dhiibay, Ma Somaliland inuu qaato rabo markaa Netanyahu, macnaha sir baa arrinta ku jirta, maxaa ku jira?
Ma walaal, ma ii kaadi, Mawlidu, saa maaha. Waxa weeye horta maanta 18 diyaaradood oo nooca diyaaradaha dagaalka ah ee 2026 F-35 iyo B-52 iyo F-36 ayaa waxay dul habaabayeen Somaliland British Protectorate oo ay ugu sokayso Yoocada. May kamay tallaabin Yoocada, oo wasiirka arrimaha dibaddu iyo difaaca gaashaandhigga Somaliland haddaad eegto website-kooda waxay qoreen inaanay
Goormay markaa diyaaradu goormay Yoocada tegeen, macnaha ay soo
Waxay tageen 8dii saacadood ugu dambeeyeyba imanka, ilaa intii wasiirka arrimaha dibadda ku sugnaa Somaliland, wasiirka Israel uu ku sugnaa, waxay tageen.
Adigu Warbixinta markaa inay Yoocada tegeen halkeed ka haysa markaa xogta?
Waxaan ka helay, walaal, website-ka wasaaradda difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaandhigga qortay iyo Israelba. Marka waxa weeyaan message bay ahayd loo dirayey.
Marka dhakaday ka sawireen badleeda oo macnaha
Dhakaday ka sawireen, dhakaday ka sawireen.
Gravitational information system.
Ha, gravitational.
Halkaa media point ku yidhaahda diyaaraduhu waxa ay safe security ku ahaayeen xadka Yoocada, Wajaale iyo Jabuuti Lawyacado, saddexdaa meelood iyo Berbere ooda ay shiishka ku hayeen marka horeba. Saddexdaas heegan difaac kaga ay heegan kaga jireen, top secret oo iyo maxaan ku dhahdaa.
Way hawada Soomaaliya ay la leenin?
May gaadhin hawada Soomaaliya, may May gaadhin, May gaadhin.
May gaadhin, may gaadhin, may gaadhin. Hawada Soomaaliya may gaadhin. May gaadhin, kamay bixin khariidadeeda.
Mawlida, marka anigu warbixinahaasaan doonaya inaan ku siiyo. Waxaan doonaya inaan ku siiyo, haddaad eegto imika website-ka aircraft Somaliland aircraft ama Mossad wax wey aircraft website haddaad eegto, waxaa ku qoran inaanay Somaliland waa la eedeeyey. Waxa la yidhi diyaarada dagaal bay Israel u dirtay Somaliland, laakiin Israel way cadaysay, waxay yidhahdeen British Protectorate baan anagu ku ekayn ilaa Yoocada, Laasacaan ay dul mareen, Werwed, Buuhoodle, ilaa intaasoo dhan bay squareka ka hayeen. Haddii xataa dhaqdhaqaaqyo ciidan bartaa ay ka bixi lahaayeen oo Dhulbahante baabuurtiisii yaraydii wixii uu soo kicin lahaa, dee anuu ma garanayo, khasaare weyn baa dhici lahaa runtii. And I'm very proud inay dadka halkaa jooga ee Sool Bari jooga aanay dhaqdhaqaaq ciidan samayn.
No, waa safe, dadku waa safe dadka.
Ha, safe weeye, lama ridin bambooyin.
Dadka la weeraraan uma jeclin dee.
Diyaaraduna maanay duqaynin runtii. Arrintaa anigu waan ku hambalyanayaa wax weeye.
You should be safe. Okay.
Ah, oo dadkeennii weeye inaanay wax weeye Ilaahay kuma samata diiday aanay halkaasi Haa, waan ugu mahadnaqayaa runtii dadkii halkaa ka shaqeeyey.
Inaan gacan kor lagu kaxayn oo
Firdhiye laftirkiisu waa nin fahamsan, dadkiisana ma raba in la halago oo waxa weeye in dee B12 iyo F-37 lagu garaaco ma raba isaga laftirkiisu. Waana nin faham badan dee oo siyaasadda soo Hargeysana uu yimi. Runtii ninkaasi waan u mahadnaqayaa.
Soomaaliya lafteeda maxay u aamusantahay? Waa isweydiinaa ilaa waqtiga.
Maanay wax statement kamay soo bixin, walaal. Soomaaliya waa la aamusiiyey, waxa la jabiyey shuruudeedii ahayd waxaanu difaacaynaa airspace-ka Soomaaliya. Runtii been baa laga dhigay. Wasiirkii ugu qaalisanaa ee waxa weeye abid xataa dialogue wafdigan loo soo diray Somaliland ee Mawlida walaal yimi, xataa Africa weligii muu tegin. This is the first time in history Horn of Africa in yacni in 18 diyaaradood oo nooca dagaalka ah baa hogaaminayay.
Waa arrintii fiisaha iyo arrintii hawada iyo arrintii
Mawliidow, waxa su'aal ii weydii, wasiirka arrimaha dibadda magacii ku dheh.
Su-aasha waxaa ka horeysa adigu tii adiga aan ku adigu aadna weydiisay baa jawaabteedii aan kuu haynaa.
Wasiirka rabaa magaciisa inay sheegtaan.
Muud gal.
Magaciisa ii sheeg, magaciisa.
Mawlida, marka anigu Mawlida, adiga hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud maamulka waqooyi bari buu ayuu ku daray federaalka.
Su-aal baa ku weydiiyey.
Ii kaadi, walaal, ii kaadi, walaal, ii kaadi.
Wasiirka kuu yimid magaciisa ii sheeg.
Mawlid baan walaal doonaya inaan ku weydiiyo. Mawlid baan la hadlay, walaal, ii kaadi. Mawlid, adiga su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa soo koob, dadka kalena
Ha, waan soo koobay walaal. Waxaan doonayaa, Mawlid, inaan ku weydiiyo, mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud maamulka waqooyi bari uu ku daray Soomaaliya inteeda kale, maxay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil maanta u dul taagnaayeen Ceerigaabo, Laascaanood, Yoocada, Buuhoodle? Maxay u dul taagnaayeen oo Bomber 35 iyo F maaragtay 35 iyo diyaaradii dagaalka ee Israa'iil maxay Laasacaano u dul tageen haddii Soomaaliya ka taliso? Su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo walaal adiga, Mawlid.
Way horta doodan ah, anigu waxaan aaminsanahay diyaaradaha Israa'iil bomberiska iyo diyaaradahan F-16 iyo F-35 keliya ma iman Somaliland qura. Anigu waxaan aaminsanahay hawada Africa iyo ta Soomaaliya way ku jireen, saaka way joogeen, way waardiyeynayeen. Tan Soomaaliya lafteeda cidday ilaalinaysaa ma jirto, waa hawo magaranaysaa iska bannaan. Marka diyaaradahani meelo badan bay soo mareen. Adigu waxaad leedahay Yoocaday ku koobnaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay in my reviewga markaan meelo badan eegay in meelo badan ay soo mareen diyaaradahan. Jabuuti bay soo dul mareen.
Mawlido, taa waxaa beeniyey wasiirka arrimaha dibadda oo loogadan uu keenay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro uu u dhiibay. Walaal, waxay qeexayaan inaan British Protectorate laga bixin. Marka waxay ku ekaayeen un Laasacaano, may dhaafin diyaaradahani, walaal.
May horta waa diyaaradahan Israa'iil.
Mawlidow, ma ii dhiibi kartaa?
War anaa nin raaxweyne Laascaanood joogay, diyaaradaha maanta waa arkay.
Maadaama isku wada isku wada Muurka yar gal bal qamaro, muurka galba, may dhiibi kartaa, Mawlidow?
Waa horta ninkaa raxweyne asiiya, waa ku siinaya ninkaa raxweyne asiiya sida.
Aniga nin raaxweynaan ahay, ani nin raaxweynaan ahay. Waxaan hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa yaabnay, Laascaanoodaan joogay, dadka oo dhan beerkay dhulka ku qabteen. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa diyaaradaha waana dhaafeen.
Ka hor ilaa ilaa baan ku dheeray, Mawlidow, anu meel runta ku sheegay.
Macnaha horta Laascaanood qura inay soo marin baad garanaysaa. Ay Soomaaliya soo dul mareen, Jabuuti soo dul mareen.
Maya, Laasacaano quray ku ekaayeen, walaal Mawlid.
May horta ha dhameeyo, suga dhamee. Hay, maxaad aragtay maanta?
Marka aniga diyaaradaha waa arkay. Markaa diyaaradaha waana dul haadeen, joog saray ku soconayeen, diyaarad madmadoobay ahaa, waa isrogrogayeen, waana dhaafeen, saasay noo dhaafeen. Markii dambena saasoo kale u baxeen oo guuxooda waa maqlaynay. Marka xagga badday kasoo wareegeen. Marka ani diyaaradaha waa arkay, dadka oo dhan waa arkayeen.
May horta diyaaradaha lama arki karay, diyaaradaha la arki karan baa joogan ay aad sheegaysana dhowr iyo 30,000 oo feet bay dhulku jiraan.
Aad aad u fogyihin aad.
Me indhaha laguma arki karo iyadoo qalab loo adeegsado maahan, lama arki karo, the naked eye laguma arki karo.
Mawlidow, walaal, way soo dhawaayeen, waa la arkay, waana la dubay, walaal.
Way.
Anu ma kuu soo geliyay halkan?
Me markay ay soo degeen, markay ay jooga hoose kusoo duulayeen baa la arkay ay soo galeen.
Dee haa, Berbere iyo Burcaye markay marayeen waa la arkayay, walaal.
Ma hawada Soomaaliya inay dul mareen horta miyaa diidantiin oo ay Afrika oo dhan soo dul mareen diyaaradaha?
Maya, Afrika may soo dulmareen, gacanka Cadan bay ka kaceen, walaal. Mawlid, xagee Afrika ka soo dulmareen?
War horta dhegeyso, qaaradda Afrika diyaaradahani waa diyaarado runtii aan la ogaan karin, raadaarkuna ma soo qabto, raadaarkuna ma soo qabto diyaaradahan, diyaarada la heli kara ma.
Waar markabkii waday baa xataa la garanaya, Mawlide. Markabkii waday baa la garanaya, Berbere jooge. Ma diyaaradan Berbere ka kaceen, walaale?
Daluudkooda lama garanayo, adigu lama oga ilaa hadda, cirkaan ogeyn halkay soo mareen lama oga.
Waay, waa ma jira habaabin, waa gartay, sidaas.
Mareer baan geli rabaa.
Waay, waxaan siinaya horta.
Horta Mawlido, waxaa nasiib darro ah qofka wax noo sharaxaya madaxweynaha deegaankiisii yimid magaciisi ma yaqaano, misbiace oo Talyaanigu dhaa ka xumahay.
Ha.
Su-aal baa
Madaxweynahaad sheegaysaa adigu, madaxweynahaad sheegaysaa waa nooc adaaba afku kaa khaldan yahay. Madaxweynahaad sheegaysaa waa Wasiirkii arrimaha dibadda maraya.
Balmuurka gal dee. U yimid magaciisa ma taqaanida, balmuurka gal.
Dee Gaydan baa la yidhaha, maxaa jira? Maxaa jira?
Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa?
Dee Gaydan baa la yidhaha, maxaa jira?
Gaydan?
Ha, maxaa jira?
Anaa soo saaraya magaciisa. Maxaa magacii?
Waxay dooda waxay jabanay ku murmaysaa.
Gaydan maaha, waa Gadon, Gadon saar baa.
Dee Gaydan waa caadi weeyaan. Haye, maxaa jira?
Waa Mawlid, ma magac baynu isku xijiyay markaa?
Ma magac baynu isku haysanaa imika?
Jaahil baa tahay, muur gal, isku level ma nihin.
Ma magac baynu isku haysanaa imika? Waa sida, maxaa khaldan?
Muur gal.
Inantu aqoon bay leedahay, inantu waa
Inaadan anigu ka aqoon badan adiga kii wax sharaxayayba. Ina horta Mawlida waa ku salaamaya, bonjour, galab wanaagsan. Qofku markuu rabo inuu dadka wax u sharaxo, horta waa inuu yaqaano wuxuu u sharaxayo. Qofkaa muur geli, wan ugu qoran tahay, waa inuu yaqaano wuxuu u sharaxayo. Xitaa dadkan haddaan weydiiyo incomeka Israa'iil soo galay ma sheegi karaan. Israa'iil financial ma bixisaa? Dhaqaale ma bixisaa? Cid ma caawisaa? Waa maxay Israa'iil? Wallahi inaysan ii sharixi karin. Sharciga Israa'iil waa noocee? Baarlamaankii shalay doodayey ee Israa'iil ee madaxweynahooda su'aalo weydiinayey, su'aalahay weydiiyeen anaa ku daari karaa. Haddaan ku dhaha su'aal, lix su'aalood baa la weydiiyey, haddaan weydiiyey ima sharixi karaan, laakiin way qiiroodeen. Diyaarad hiblaa soo martay. Eg adduunku sidaa uma shaqeeyo. Raisal wasiirkan hadda kuu yimid, horta Israa'iil macnaheedu waa bambo. Inaan dadka u sharaxaan rabaa. Israa'iil waa bambo.
Waxaa la yidhahdaa bamba no stoba, sharci ma qabto, way ka xadgudubtay sharciga rulka dunida, xil sharciga adduunku ma qabto. 50kii sano ugu dambeeyey sharciga adduunka
Way soo dhiib marka aniga.
Wararta dooro inanta dhegeysa dhulka.
War waa ku salaamaya Mawlido.
Inantoo salaam.
Inanta waa qoyaan, inaad dhegeystaan xaq u leeyahay.
Waa Mawlido, anigu bayntiga daba socdaa.
Inaadeer Mawlido.
Wareedha Mawlid.
Hadalka ma sugayaan.
Waa Mawlid, qodob baan daba socdaa anigu.
Waa dhegaysanayay, muud baan ugu jiray.
Israa'iil baa bambaa dhegeysanaya, waa ka cashanay 100 sano.
Diinka Diinka wada gaaraya, waa niman waaweyn, bal muurka yar galab.
Dee maxaan dhegaysanaa iminka? Waa Mawlid, wareedha Mawlid, waa kala xishoona, please.
Horta inantaa u dulqaadan leedihin waxa
Maya, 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 inan ka hadli mayno, please, inan ka hadli mayno.
Inaadeer one one oo muurka gal, isku level iyo isku darajo ma nihin.
Naa waxa doonta
I'm sorry.
Horta aniga ila hadla, inanta hadlaadna.
Inaadeer anigu uma soo Mawlid, inaad qolkan kaaga dhigaya wallahi mar dambe qof hadduu muurka iga soo dhex galo.
Maya, kula hadli maayo anigu, please.
Dee horta inaad u kaadi, bal u kaadi horta.
Waan dhegaysanayay. Anigu waan dhegaysanayay, muurka ku jiray. Nin baa soo orday halkan, waanu dhegaysanay, waanu ixtiraamnay, waanu ku na dhegayso. One one baa soo qoranaysa calanka Yuhuudda wataa, macnihiisana ma taqaanid. Marka na dhegayso, muurka ku jir sana ku dhegaysanay. Waxaanu ku weydiinay wasiir baa noo yimid.